Wacan wanaagsan kheyrta wadana la xirtay. Halkani waa barta YouTube-kan kulana mar walba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa maanta xaaladihii ugu dambeeyay shirka ka socda magaalada Ankara oo laisku mari layahay. Qodobada laisku haya ayaa idiinsoo gudbin doonaa iyo waxa Etoobiya ay ku addaconayso. Waxaan kaloo idiinsoo gudbin doonaa Salmaan Maxamuud Aadan, Salmaan Gaali dadka u yaqaanaan, ayaa markaas la sheegay inuu markaa xilka iska casili doono maadaama ay isku dhaceen Muuse Biixi Cabdi iyo maamulkiisa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey koonfurta Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya oo markaasi shir ku yeeshay dhanka iyo Ruwanda, madaxweynaha dalkaasi Paul Kagame kulan kula yeeshay caasimada dalkaasi ayaan kusoo qaadan doonaa barnaamij shir garee meel fogna gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa horta shirkii ka socday magaalada Ankara ee dalka Turkiga waa la isku mari layahay. Waxyaabaa la isku mari layahan waxaa kamid ah in Etoobiya marka hore heshiiska ay ka laabatay ee dowladda Soomaaliya soo jeedisay, inkastoo wadahadalka foolkafool oosan meeshaas oolin oo labada qolo ay qolo walba hotel gooniya degan tahay. Hakan Fidan iyo wafdiga isaga howsha la wado ayaa warqadaha kala gudbinayo, qolo walba warqadihiida ayaa la akrinaya. Marka xaaladdu waxay gaartay in meel xun ayay gaartay. Waxay leeyihiin heshiiska inaan ka laabano haddii la rabo maxaa noogula bedelaya? Waxaan u baahannahay war cadcad oo noogula bedelo waxaan anagu markaasi aan ka laabanayno. Sababtoo ah waxay leeyihiin had kahor Maxaa Cabdullahi Farmaajo iyo Abiy Axmed waxay gaareen heshiis afgarad ah oo Etoobiya ku maalgashanayso afar dekedood, taasoo kale ayaan u baahannahay 2018-kii. Marka Maxaa Cabdullahi Farmaajo aad heshiis afgarada la gaarteen oo dekada aad maalgashanaysaan, dee micnaheedu maaha in afar dekedood aa qaadanayso Etoobiya qaadanaysa maahe, waxaa lidinka qaab ganacsi ahaan ayaa markaasi lidinkaga karin lahaa tii. Marka waxay leeyihin war cadcadaan u baahannahay. Xasan Maxamuud heshiiskaasi markuu soo noqdo madaxweynaha wuu kansalay, annagaa markaasi ku dhib qabanay leeyihin. Marka sababtan ugu leexanay Somaliland waa dhankaas. Haddana heshiiska inaan ka laaban haddii la rabo waa in naloo caddeeyaa halka nagala siinayo dekado aan maalgashano. Marka Etoobiya micnaheedu waa waaweyn yahaba, waxaa wax qarqarsan ma ah. Hadda marka Soomaaliya waxay tirahda haddaan anagu marka aad ka laabanan heshiiska waxaan isku sheegno ma jiraan, annagii adaguna isma hor fariisan karno, waqtigan ayaa la iska lumayn. Dowladda Turkiga marka waxay leedahay war mar kale yaa lay ceebanin, bal qorshahana waxa laga bedelo. Turkiga wuxuu ku adkeysanayaa in uu yaraan uu wax meesha kasoo baxaan oo la yidhaahdo Soomaaliya Etoobiya waa is afgarteen inay kasoo baxaan. Sababta marka hore is afgarad uu dhici waaye, waa lagu kala tegay, bishii sagaalada la ballamay. Haddana Etoobiya oo Hakan Fidan tagay ayaa markaa isbedel arrinta ku sameeyey oo la sheegay in markaa isbedel oo dhici doono, isku soo dhawaanshan oo jiri doono. Tii ay jirto haddana ma jirto wax natiijo ah. Sababta waxay tahay meeshii la kala taagnaa ayaa weli la kala taagan yahay. Marka dowladda Turkiga waxay la yaaban tahay dadaalkan faraha badan ee bixinayso iyo natiijo la-aanta kasoo mar walba marka dambe iska soo baxayso. Si markaa u fiirisid dowladda Soomaaliya mowqifkeedu uu adag yahay. Waxaa lagu yidhi haddii aadan markaasi oo ninkan heshiiska aysan ka laabanin Etoobiya oo warkeedu caddeyn, ha hor fariisanina. Warqadda la kala gudbinayo hala kala gudbiyo, magaalada Ankara ha laisla joogo, laba hotel hala kala degnaado, wax micnay sameynaysa male, weji ka weji ha u teginina ilaa iyo markaasi la caddeeyo inay Etoobiya heshiiska ka laabatay. Itoobiyana waxay leedahay heshiiska aan ka laabana ma xumee, wixii anaga aan helayna maxay tahay? Marka de waa shuruud badaadan ku gortamaya oo ilaa hadda sas i yeelin heshiiska ma laabanaya, weligaa ha ka laaban heshiiska ku soco. Bal waxaa ka heshaan leenahay haddii Etoobiya iyo Soomaaliya dad is yaqaano waayo, dagaalkoodana waa dadka taariikhda meesha la gaaro laogyahay, 40 kilomitr Addis Ababa loo jirsada hadda kahor waa la ogyahay. Marka waxba micna ma sameynayso in markaa la barbaray nimankan. Aniga waxaan aaminsanahay inaan la barbarin, dowladda Turkigana arrimahan faraha kala baxdo, waxba heshiisiinin. Etoobiya Soomaaliya waxa laga celinaya dhulka Soomaaliyeed iyo badda Soomaaliyeed kaala imaada dheh. Somaliland waxay tidhahday heshiiskaas inuu fashilmo ayaan ku duceysanaynaa. Sababta waxay leedahay anagu ma doonayno in Soomaaliya iyo Etoobiya isfahmaan. Haddii Soomaaliya Etoobiya ay soo martana annaga badaheena lama imaan karno, hadday doonayso Soomaaliya badaheeda ha siiso. Marka Soomaaliya horta badaheedu way badan yihiin oo xeebo badan ay leeyihiin, laakiin dhibka jira waxay tahay horta see laisku afgarana waaye Etoobiya oo dan gooniya leh iyo Soomaaliya diidan dhaqanka Etoobiya o dhanba laisuma keeni karo. Marka xaaladdu waxay noqonaysaa kadar oo dib dhan, waana lasii kala fogaanaya. Isha ayaan ku haynaa wax alla warka shirkaasi maalinta labaad socda maanta iyo wixii kasoo kordha halkaan ayaan kugu soo gudbin doonaa hadduu ilaahay. Dhanka iyo hadda aadna Somaliland, waxaa laleeyahay ninkii Salmaan Maxamuud Aadan ahaa golaha wakiiladu iska casilayaa. Waxaana leeyahay cadaadis ay kaga yimid dhanka Muuse Biixi Cabdi. Muuse wuxuu doonayaa 3da bil wax ka yar oo doorashooyin ka dhiman, xitaa 2 bilood ayaa la dhihi karaa, oo uu doonayaa in markaasi oo isku shaandheyn ku sameeyo maxkamadaha iyo meelaha dhan iyo xildhibaanada golaha wakiilada inuu u dhiibto dad asaga uu wato si hadhow looga hor imaan. Waatii maalin dhaweyta lalahay wasiirka arrimaha gudaha Axmed, ninka la yihahdo Maxamed Axmed Kaahin ayaa iscasilayo oo caalamka ayaa ku cadaadiyey. Cabashan waxaa ka gudbiyey mucaaradka ayagoo dhahaya war ninkan asaga amnigii wixii dhan gacanta ku haya, anaguna doorashada kama qaybgeli karna si xor iyo xalaal ah, sidaas daraadeed ninkan waa inuu meesha ka baxaa. Marka Muuse Bixi wuu diidaba, wuxuu yidhi ninkaasi ma bixi karo, waa ninuu ii jooga, waa ninka muhiima u yahay. Haddana waxaa leeyahay wasiiradiisa qayb kamid ah wuxuu u dhiibayaa maxkamadda sare ee Somaliland iyo guddoomiyaha golaha wakiilada Salmaan Maxamed Bos ku fadhiyo. Marka Waxaa leeyahay Salmaan hadduu iscasilayaa, markuu iscasilana waxaa leeyahay xisbiga Wadani inuu ku biiro ayaa laga yaabaa, oo taasi culeys weyn ay ku keento Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa. Hadda dad fara badana ka cararay, xildhibaano, wasiiro, dad ayaa hoos kala socda Wadani oo hadda halkaas u guuraya. Waxay dareensan yihiin in Muuse Biixi uusan hadda wixii ka dambeeya rajo ka lahayn, rajadiisana ay aada u yar tahay, maadaama la leeyahay dadka shacabka ee microfoonka la dhexmara had kahor idiin soo gudbinay inay markaas dadku ay leeyihiin war ma doonayno Muuse Biixi, 7 sano dhibaato iyo burbur iyo qax iyo dagaal ayaan ku jirnay, haddana uma laaban karno, Muuse Biixina ma doonayno. Marka dadka shacabka meesha u badan yihiin iyo colaadda ay qabaan ayay markaasi dareensan yihiin Muuse Biixi inuu soo laabanayno. Dadkan way dareemaan, waxay doonayaan marka inay xisbiga Wadani iyo xisbiyada kale ka jiro Somaliland in lagu kala biiro, gaar ahaan xisbiga Wadani ayaa xisbiga talada hadda ka bedeli karo Muuse Biixi Cabdi iyo maamulkiisa. Marka xaaladdu halkaasay mareysaa, ninkaas inuu iscasilo ayay markaasi qarka xaaladdu u saaran tahay, wax isbedelo hadda halkaas ka soo socdana ma jiraan. Midda kale, dadka waardiyeeye ee markaasi Muuse Biixi Cabdi iyo maamulkiisa la wareegay Imaaraadka Carabta ayaa shalay ka hadalnay. Qof ayaa iisoo qoray: "Aaway dadka aad sheegaysid, ma soo bandhigtid? Niman afka iyo gacmaha u xiran yihiin oo dhadheer oo markaasi macalindhaha qafilad ku xiran tahay miyaa lasoo bandhigi karaa?" Horta qofka commentigiisa qor waa mahadsan yahay. Ee dadkaasi way jiraan. Haddaad rabtana Hargeysa wac, haddaad ka maqan tahay, haddaad joogtana dee waa ogaan kartaa, ama Berbere iyo meeshaas haddaad joogtid waa la socon kartaa. Muuse Biixi dadka waardiyana ama Imaaraday ahaayeen mase waxay ahaayeen ciidamada markaasi Somaliland? Taas inaas weydiiso waaye, adoon mucaaradi iyo waxba kala keenin. Anaa Muuse Biixi ceyb gooni uma qabno, waa nin Soomaaliya, laakiin waxaan sheegaynaa in Imaaraadka Carabta ay waardiyanayeen ayaan sheegaynaa. Digniin amnina in markaasi la siiyey Muuse oo ay siiyeen sirdoonka Somaliland, ay yidhaahdeen waa lagu dili karaa sidii Donald Trump ku dhacdo kaleeto, waa in markaasi aad jaakad bira xirataa, kadibna aad amnigaada markaasi ilaashataa. Marka halkaasi ciidamada Imaaraadka ee Berbere ku sugnaa ayaa markaasi waardiinayay oo DP World ka shaqeynaya. Muuse waardiinaya intuu socodka ku jiray. Weliba waxaa la sheegay gobolada kale inay u raaci doonaan, sida Burco iyo meel kale inay la tegi doonaan ayaa la sheegay. Waa ka gudbaynaa. Waxaa la sheegay FBI da Mareykanka inay baarayaan Donald Trump xabadii lagu riday iyo ciddii weerartay ciday tahay. Dabagal dheer ayna markaasi ku hayaan maalmihii lasoo dhaafay. Waxaa la sheegay howlgallo waaweyn inay ka sameeyeen, ayna doonayaan ciddii markaasi weerartay madaxweynihii hore ee dalkaasi Mareykanka, haddana ah musharax markaasi u taagan xilka madaxweynaha ee dalkaasi Mareykanka. Ayaa waxaa laleeyahay FBI da howlgallo iyo baaritaano dheerdheer iyo dhegeystayaal cod iyo waxyaaba badan ay sameysay. Haddana waxay ku haysaa dabagal weyn ciddii ka dambeysay, ayadana way soo qaban doonaan sida ay sheegayaan markaasi warbaahinta inta badan ee ka dalkaasi Mareykanka. Waxayna sheegeen in markaasi ugu dambeyn gacanta lagu soo dhigi doono. Wargeysyada Washington Post iyo wargeysyo kale ayaa qorayo in markaa arrintaasi dabagal weyn ay ku hayaan. Waa arki doonaa waxay kasoo kordha dhanka iyo Soomaaliya. Haddaan u gudubno, madaxweynaha Soomaaliya dalka wuu ka maqan yahay, wuxuuna ku sugan yahay dalka iyo Rwanda, wuxuuna ka qayb galaya Paul Kagame oo mar kale kusoo laabtay madaxtinimada dalkaasi caleemasaarkeeda. Ugu dambeynna halkaas ayuu kaga qayb galay. Madaxweynaha Soomaaliya iyo Rwandana Paul Kagame waxay ka wada hadleen sida howlgalka Midowga Africa ee Soomaaliya uga mid noqon lahaayeen ciidamo Rwandes ah, maadaama la leeyahay 10,000 oo ciidan ah ayaa la geyn doonaa Soomaaliya oo bedeli doona ATMIS. ATMIS ciidamadeeda hadda kala baro bar way ka baxeen Soomaaliya. Markasi loo fiiriyo 30,000 oo ciidan ayaa ka joogtay. Ugu yaraan hadda waxaa leeyahay 15,000 oo ciidan ayaa baxday. Waxa ku har hadda Soomaaliya waa 15,000 oo keliya. Marka howlgalkaasi cusub Rwanda inay ciidamo ay markaas kusoo darto ayay dooneysaa oo ay ka mid noqoto 10,000, haddii ay noqon lahayd 2,000 ama 3,000 oo askari, maadaama Masar iyo Jabuuti iyagu ay leeyihiin waa ogolaanay inaan keenno. Rwandana waxaa laga yaabaa in wadanka kale ee markaas saddexaad ee ciidamo keeni doono inuu noqdo oo markaasi Soomaaliya ciidamada imaan doono ay ka mid noqdaan. Marka madaxweynaha Soomaaliya muddooyinkii lasoo dhaafay wuxuu ku guda jiray sidii isbedel amni loo sameyn lahaa. Dad fara badan oo markaasi xilalka laga qaadi doonana waa la sheegay, oo markaasi lagu kalsoonaa waaye, amnigana loo kalsoonaa waaye. Laakiin isku shaandhayntaasi madaxweynaha ma sameyn doone, waxaa sameyn doono gobolka Banaadir ee dadka booliiska iyo taliyaha ciidanka ayaa sameyn doono. Waxaa laleeyahay marka uu kasoo laabto dalka, taliyaha ciidanka oo maqan yahay Sulub, markuu kusoo laabto dalka isku shaandhayn ay ku sameyn doonaan hay-adaha booliiska. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre afar xubnood ayuu magacaabay agaasimayaal ah, inkastoo lagu eedeeyey inuu kamid yahay nin kamid ahaa ururka argixisada, laakiin mar dambe kasoo goostay, markii dambena markaa kamid noqday hay-adda Tubsan in guddoomiye looga dhigay oo muddo 3 sano ka badan hay-addaas kasoo shaqeynayay, ilaa iyo haddana markaas ku dhex jira dowladda federaalk Soomaaliya. Inuu agaasimo u magacaabay ayaa lagu eedeynayay, walow dadku ay leeyihiin nin 3 sano kahor kasoo baxay kana baxay, waxaa la yihahdaa arrintaasi aanu ku jirin in markaa lagu eedeeyo wax micna ma sameynayso. Robo hadda waa wasiir, isaguna 7 sano ka hor ayuu ka baxay oo markaasi 3 sano kamidana Xamar ayuu ku xirnaa, maantana waa wasiirka awqaafta ee arrimaha diinta. Marka Robow oo awal laga shaksanaa ay leeyihiin ayaa waxuu magacaabay xubin kale oo laga shakisan yahay Marka waa arki doonaa iyadana wixii kasoo kordho barnaamijyadaas oo dhan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. In hay-adaha dowladdana isbeddel iyo arrimo deg deg ayaa ku socdo. Waxaa leeyahay cabsi amni ayaa weli jirto. Dad badan oo markaa shaqada laga joojiyo, shaqa fariisin lagu sameeyey ayaa jirto ilaa amar dambe inta howlgallada kasoo dhamaanayaan, iyo gaadiid qaraxyo ku jira magaalada Muqdisho la sheegay inta laga soo baarayo ayaa markaa isbeddel deg dega lagu sameeyey. Ayadana waxay kasoo kordhay halkaan idinku soo gudbin doonaa. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doona, waxaan idin leenahay fi amaanillah.